Intan waxaan ku eegaynaa deegaanada xeebaleyda galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay waxqabad la'aan baasan oo ka taagan deegaanada xeebaleyda gobolka Sanaag, siiba baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxayna dadweynaha deegaanadaasi sheegeen in aanay arag wax ka soconayo xukuumadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Deegaanka Sudunley marka annaga dawladda laba jeer unbaa wax noogu dambaysa. Wax kastaba naftu markay naga baxdo, qofka bini'aadmiga ka baxdaa ugu dambaysa. Dawladdan hadda ka jirta Somalilandna marka tartanka doorashooyinka joogaan sida baarlamaanka, deegaanadii, madaxtooyada, markaan ugu rindaabaa noogu dambaysa.
Doonyo noo yimaada oo Carbeed, doonyihii waa nala ka xidha. Haddii nala ka xidhayna wax alla wax naloo ku soo beddelay ma aysan jiraan. Waa gasiirad cidlaannu taagtaaganna.
Waxa weeye dadkii ruguuya jooga waa kuwan. Dadkaas wax dawladu shaqo ku leedahay dee lama arko. Dunida dee dawladdu iyadaa dhista dadka oo maxay shaqo gelisa oo caafimaadkooda qaabilsan oo waxbarashada qaabilsan oo bacmistariga qaabilsan oo nabadgelyada qaabilsan, midna anaguma hayno.
Layihahdaa Kamuuda dowladinama soo gaadho. Intii dowladdu dhisnayd cidna soo gaadhay oo dowladda waqaab dowladeed wadda amase shaqo wadda amase howlgal wadda maanu arag.
La yidhaahdo Kamuuda taasoo aan wax allaale wax daryeela, hadday tahay mid xoolaad, hadday tahay mid dad, aan inaga soo gaadhin dowladda Somaliland, xukuumadda.
Wasaaradda xanaanada xoolaha cambaaran caadi ahayn baanu iyada dusha uga tuuray. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye isna waanu cambaaraynayna. Waxaanu ku cambaaraynaynaa goobtan aad iyo aad 100% baa looga soo halgamay. Maalintii Kulmiye uu halkaas sanduuqiisu yiilay cid kale maanu arkin. Annaga rag iyo dumar waa u midaysnayd, maantana iyagiiba annaga nagu midaysan.
Kulmiye in baanu la soo halganay, in badan baanu soo halganay, in badan baanu la soo shaqaynay. Waxaa la maalintaa ka soconaya ee codka doonaya ballan buu noo qaadaa, hadhowna waa beeniyaa. Noogu daran hadda biyaha, dadkii xoolihii way ka dhammaadeen. Aniga waxay cuntay abeeso, hadday i cuntay gaadhi baa la ii dalbay, gaadhigii waa ii yimi, $300 buu iga qaatay markuu isii siday. Markuu isoo celiyeyna $300 buu iga qaatay. Ka tawmusha iyo tajabta iyo ka maxaa ahayte bahal cuno intuba saasaanu nahay. 300 baa nalaga sii qaataa, 300-na waa nalaga soo qaataa.
Joognaa waxa weeye maanaan aragno wax dawlad ah, iyadoo codka unbaa nalaga duub nalaga qaataa. Marintaa codka bixinta iskuulle ma lihin, ma lihin haddii allaba kuu rayo waxbarasho ma lihin. Wax allaale wax aanu dawlad quseeyo aanu leenahay oo naloo keeno aanu aragnaa ma jiro.
Waa deegaanka Cilaamo. Waxa weeye deegaan ay dowladda Somaliland iska ilowday. Marka ay codaynayso ee ay dan ka leedahay bay xusuusataa, intaa kalema xusuusato.
Wax allaale waxaanu haysanaa ma jiraan, waa caydh dadkaa tuban. Wasaaradda xanaanada xoolaha xoola maba aragno, maba aragno. Wasaaraddu nooma timaado, nooma timaado. Wasaaradda xanaanada xoolaha ma hayno, biyogelin ma hayno. Wax allaale waxaanu adeeg bulsho, wax allaale waxaanu ka haynaa ma jiraan.
Allaale wax dawladdu noo qabato iyo waxay noo keentaa midna ma jiro. Wax allaale hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday wax kale tahay, cidina wax nooma qabato.
Anigu waxaan ahay xogayihii tuulada Daryele oo ah magaalo qadiimi ah oo ah taariikh qadiimi oo weyn. Iyo 20-kaa sannadood ee dowladda Somaliland jirtay magaaladaasi way dhisnayd. Hase yeeshee wax allaale iyo wax adduunyaale, hadday madaxweynayaashii hore tahay iyo hadday kuwa cusub tahay, annaku maalinta kursiga la doonayo qura baanu aragnaa.
Waxaan ahay macallinkii qur-aanka ee ardaydan. Marka ardayda ad arkaysa waxaa weeye arday 40-kaana wax ka dhiman yihiin, dhowr iyo 30 weeye. Madarisadan ay dhigtaana qur-aanka waxa weeyaan waxa u dhistay dadka ayaa deegaanka ayaa dhisay, wax iskuulo ka dhisan ma jiraan.
Marka baahida hadda nagu weyn waxa weeye waxbarashada, caafimaadka.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.